Dowladda hadday yeelato dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo toddobadii iyo sideeddii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la billiqaysan jiray, marka waxay noqohe xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan in la galo. Madaxweyne Xasanow, 2016-ka waddankaa wixii ka jira waa la ogaa. Hadda 5 sano oo lasoo dhaafay siyaasadaha iyo waxyaabo kale ha laisku haya, laakiin dhul ma jirin la boobaayo. Dowladda Maxamed Siyaad waxa ay eersato waa dhul. Horta waa inaa fahamtaan, lianna qof iska socota imaanayo, qof islaameed goofkeeda wuxuu leeyahay waa naqshadaysta, dukumiintiya haysta, anaa iskale. Waxaas horaa loo soo diiday. Horta wariye Cali Nuur Salaad sifada uu ku xiran yahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxaas oo dhan waxaa sheegay xildhibaankii iga horreeyey, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa khudbadiisi. Khudbadiisi waxaa ka mid ahaa: dadka fikirkooda laguma handadaayo, qof aragtideeda laguma caburinaayo, kala duwanaanshaha afkaarta ma diidi doono, dadka kuma xirayno. Maantana waxaa socoto wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaharka laga joojiyo, shaqada ha laga saaro. Hadduu mid kale yahay, haddii intaas wax looga qaban waayo, waxaa la sameynaa, waa la weeraraa, waa la xiraa. Dowladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda, saxaafadan wixii ay soo marto waa la ogyahay. Dowladda hadday yeelato dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo toddobadii iyo sideeddii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la billiqaysan jiray, marka waxay noqohe xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan in la galo. Waa la ogyahay 2021-dii waddankan ka dhacay wixii ka dhacay. Waxa sababta u ahaa waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka. Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Madaxweynahu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo. Inuu maanta asoo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan, dadka la xiraayo, sida diktaatoriyadii loo dhaqmaayo, dadka akhtiyaarka laga qaadaayo, waxaasoo dhan dembi waaye. Qodobada iyo xeerka wuu yaqaanaa madaxweynaha, qof waddankan joogi jira waaye. Madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leenaha annagoo xildhibaanada golaha shacabka ah, wariye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo. Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan. Horta anshaxumo maxaa la lahaa? Anshaxumo waxa loo yaqaano sharciga ma yaqaanaan horta. War waxaas waa ceeb. Boolisku markay hadlaayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaa, dadkiyayna sumcad dilin, yay sharafka ka qaadin. Midda kale, qof oo tuhunsano ah sharciga ma qabo in lasoo sawiro. Horta sharciga qofka markii eedda lagu caddeeyo kabacdi oo dembilo noqdaa la sawiri karaa, laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga caddeeyo. In inta lasoo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaaraayo, madaxweyne waxaan leenahay waxaas ha ka joogaan waxa samaynayo. Taliska booliska, ciidamada aday ku hoos tagaan, madaxweyne warkaas dib ugu noqo, xorriyaddiisi wariyahaas ha helo. Ummadda kaleoo Soomaaliyeedoo la handadaayana ha la joojiyo. Handadaad waddankaa dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid. Haddii aa kuwii tihiinna iscaddeeya, halidi ogaadee. Haddii kaleeto dadka handadaada iyo halaga dhaafo. Xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday, afar iyo shanaa la handaday. Hay-adihii dowladda iyo ciidamada waxaa loo diray dadkan oo shacabka oo dowladda taageerayaasheeda u ah ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegaya maahane. Waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waaye ee argagixisada inay la dagaalamaan, ay handadaan. Kuwaas ma handadi karaan, taas cagsigeeda ayagaa marar mar la handadaa. Marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabkii iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb. Madaxweyneho, arrinkaas soo farageli. Laamahaada booliska haddaada ka warqabin waxa ay ku howlan yihiin, waxay ka shaqeyhayaan wixii loo dira maahan. Wax badanaa ognahay, laakiin dowladnimadaan u turaynaa. Madaxweynehu, laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan, handadaadana ha ka dhaafaan. Sidoo kale waxaan rabaa wix ceelasha biyaha ka dhacay inaan ka hadlo. Horta ceelasha biyaha waxaa ka dhacay dembi jariime ah. Maxkamad wax way xukumi kartaa, laakiin xukun meeshaas ooma bixin. Maxkamadda nimankaas niman tuuga ahaayeen, hadda ka hore isku dayeen, way u soco weysay. Maxkamadda oo Koonfur Galbeedaa diiday racfaanka oo meeshaasa wuxuu yidhi waxaan dukumentiyaal saxa maaha. Hadda ayadoonan la ogeyn aa lacaga la bixiyey, qof gurigeedii ku dhalatay, aabaheed ku duugan yahay, awoowaheed ku duugan yahay. Midda kale, sharciga wuxuu leeyahay daahfurnaan, isla xisaabtan. Madaxweyne Lafta Gareena fariina halkaa uga direynaa wixii meeshaas ka dhacay. Hadday waxa fuliyey ay Koonfur Galbeed yihiin, madaxweynow hoos u fiiri waxaas. Inkastoo aan maqla waxa fuliyey waa nabad sugid iyo military. Nabad sugid iyo military goor boolis isku bedeleen oo dacwooyinka inay galaan ay fuliyaan loo dirayna ma sheegi karna annaga. Booliska iyo militarigana federaalka xukumo. Madaxweyne Xasanow, 2016-ka waddankaa wixii ka jira waa la ogaa. Hadda 5 sano oo lasoo dhaafay siyaasadaha iyo waxyaabo kale ha laisku haya, laakiin dhul ma jirin la boobaayo.
Dowladda Maxamed Siyaad waxa ay eersato waa dhul. Horta waa inaa fahamtaa, lianna qof iska socotaa imaanayo, qof islaameed goofkeeda wuxuu leeyahay waa naqshadaysta, dukumiintiya haysta, anaa iskale. Waxaas horaa loo soo diiday. Hanti waxaa lagu yeeshaa laba siyaabood: inaad shaqaysatid iyo inaad dhaxal ku heshid. Laakiin qofaa habeenka soo kacee, dukumiintiya soo qaadee, dad guryo degana cagaf cagaf la geliyaha, lacagaa laga soo qaadaa. War garsoorka dalkan iyo wadankan adaa madaxweyne ka adaa aakhiro lagu weydiiyaha. Wixii shacabka ceelasha biyaha waxa ka socdo, guryaha la gubaayo, la jajabinaayo, dad habeen madow hurdaayo, masaakiina, saas wax looma fuliyo. Haddii la fuliyahayo waa in gal la furo, haddii xataa wax laga xukumay idaacadaha la geeyo, shacabka dhan ogaadaan, loo sheego inay guuraan, digniin la siiyo, xaqay u leeyihiin inay ayagana dacwada ay dib u eegis qaataan. Laakiin habeen madow horta waxaa la dhahaa cayaar maxaa habeen loo tumaa? Cayaar waxaa habeen loo tumaayo waxaa lagu qarihaa. Hadda dowladdu waxay ka shaqeeyaan habeen. Hadda waxaa dhacday guri ku yaallo oo warshada oo ku yaallo Wadajir galab wada, waa warshad dhan oo caana oo reer Soomaaliyeed leeyihiin oo 60kii agaheedii la dhisay, oo xataa naqshadaha Soomaaliya markii dhulkaas Wadajir iyo Dharkeelle iyo Waaberi la cabiraaye tilmaam looga dhigi jiray. Galab dhaweeto ciidanaa tagay, boolisa, annagoo xildhibaanaha meesha tagnay, maqrib waa jimcana waay, waa la dhisaa. Horta dadka guryahooda xalaashaa dhisaa, maalinta caday dhistaan, jimco waxba lama dhiso. Midda labaad, boolis wax ma dhiso. Boolis goorma isku bedel ciidamada waxay oo injineer iyo waxaas? Boolisaa ku wareegsan, waa la dhisaa, jimco waaye. In wax la xadaayo qofka caqli waa ujeedaa. War Ilaahay ka cabsooda, dhulkaana ka leexda, ummadaana ha caburinina, dad kale ma caburi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.